Aga ONLF ka hor waxaan ahaa ururka dhalinyarada goboldoonka Soomaali Galbeed.
Waad.
79-kii baan ka qayb galay shirweynihii oo sii dhammaanaya, ayaamihii u dambeeyay aan u tegey shirweynihii ururka dhalinyarada lagu asaasayey.
Marka da ahaan meeqa jirtay?
Dhowr iyo toban sanaan jiray.
Waad.
Waxaan dhigan hayey galaaska sideedaad yaan dhigan hayey beriga iyada ah. Marka waxaan ku biiray ururka dhalinyarada golaha ardayda. Marka waxaa la dhihi jiray faraca xiriirinta dugsiyada dhexe, xiriirinta dugsiyada sare iyo xiriirinta ardayda jaamacadda.
Waad.
Saddexdaasay u qaybsanaayeen. Qolada dugsiyada dhexe yaan ku biiray, qoladaasaan guddoomiye u noqday marka 80-kii markay ahayd. Kadibna waxaan noqday guddoomiyaha golaha ardayda. Allahu mustacaan. Kadibna waxaan noqday xubin golo dhexe. Markii ururka la xidhxidhahayo, anoo xubin golo dhexa oo guddoomiyaha golaha ardayda, qaybta ugu xoog badan ururka dhalinyarada yaa la xidhxidhay. Anoo xilkaa haya yaa ONLFta la aasaasay. Xubnihii sida qarsoodiga ah ONLFta uga tirsanaa ee aasaaskeedii ka midka ahaa baan ahayn. Aniga iyo kuwo badan hadda nool, qaar badanna way shahiideen, waan kuu tirin karaa. Marka halkaasaan soo maray ururka dhalinyarada goboldoonka Soomaali Galbeed. Saddex jeer gudahaan ka soo howlgalay. Mar waxaan ka howlgalay kolkii u dambeysay 81-dii, 82-dii waxaan ka howlgalay qaybtii Guul Weyne la dhihi jiray ee Bakool xaruntu u ahayd, saldhigoodu uu ahaa gobolkan Afdheer iyo Shabeelle qayb ka mid ah. Gobolka Shabeelle iyo Afdheer hal qayb baa yaa qaabilsanayd. Qaybna waxay qaabilsanayd gobolkan Doollo iyo Qoraxay. Taana waxaan ka qayb galay 1980-gii oon gudaha aan u tegi jiray. Xubnaha qaarna waxaa loo diri jiray xeryaha qaxootiga, qaarna gudaha, oo kuwa weliba si yar adadag. Anu had iyo jeer gudahaan geli jiray.
Waad.
Kolkii dambena waxaan ka qayb galay, waxaa laga diray qaybtii Duufaan iyo 81-kii weeye, qaybtii Duufaan iyo Axmed Gurey ilaa Fiiq dusheedan yaan ku tagnay lug. Kolkii dambena Hargeysa agteedan ku nimid, Dig baan ku nimid, gaari ka soo raacnay. Marka halgankaasaa iga horreeyey ONLF aasaaskeedii.
Waad.
79-kii dabayaaqadiisii ilaa iyo 84-tii ururka dhalinyaradan kusoo halgamaya.